Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaya, maadaama aan fiilka ku jiray, dadaalkii iyo dhiiranaantii ay u bareereen inay shaatiga gacmaha u laalaabtaan in Soomaaliya meesha laga qaado. Sababtu maxay tahay? Waxa meesha foosha xun ina dhigay waa musuq maasuq, waxa meesha foosha xun ina dhigay waa maamul xumo iyo adeega oo tayadiisu intaa ka sarreyso.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta ee kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxyaabaha aada looga hadlo adduunyada waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano corruptionka, oo ah xadidda xoolaha dadweynaha iyo sidoo kale xilalka dowladdu ay leedahay oo dad aan habboonayn loo dhiibo. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Cali Guureeye, oo ah nin khabiir ku ah la dagaalanka musuq maasuqa, lana shaqeeya hay-ado kala duwan oo kasoo shaqeeyey arrimahaasi. Soo dhawow. Waxaan ku hormarinayaa marka hore wadamada ugu wanaagsan adduunka ee ugu hufan ee la tilmaamo. Waxaa ka mid ah dalalka Denmark iyo Finland iyo New Zealand, Norway iyo Singapore iyo Sweden. Hal wadan oo muslima kuma jiro wadamada safka hore ku jira ee hufnaanta lagu tilmaamo adduunka. Bal iga sheekee, maxay tahay sababta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saaxiibkay ayaan la aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kuga soo booqdo xafiiskaaga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta barnaamijka Ha Noolaato, oo runtii ka turjumaya magaca Ha Noolaatadu oo u dhiganta Soomaaliya ha noolaato. Aniga saasuu iga dhigan yahay runtii inaan maanta ka qayb galo barnaamijkaaga. Waa ku faraxsanahay, waana dhowahay. Walaalkay, haddaan su-aashii aad i weydiisay usoo noqdo, waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado innaga oo ah dal islaam ah, diinteennuna ay meel fog ka taagan tahay fasaadka wax la yidhaahdo ama musuq maasuqa, in dalka Soomaaliya oo 100% muslin ah lagu sifeeyo dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Waa arrin xanuunkeeda leh, waa arrin ceebino ku ah, waa arrin qiyimkeenna iyo valueskeenna iyo soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna taabanaysa. Xanuun weyn bayna nagu haysaa qof walba oo damiir leh inuu iska tiro waxaa lagu tiray.
ceebtaas Waay, waxaan ku bilaabayaa markaa qiimeynta dalalka adduunyada laga hadlayo, qaarna inay hufan yihiin oo la tilmaamo in la ilaaliyo xoolaha dadweynaha, qaarna lagu takrifalo. Maxaa lagu qiimeeyaa?
Horta intaanan ayaan lagu su-aashaada qiimaha leh gelin, aan u soo noqdo, leanna erey baa taabatay, bulsho islaama. Diinteenna sharafta badan ee islaamku 50 jeer ayay ka hadashay fasaadka. Ereyga fasaad waa luqadda carabi weeye, waana musuq maasuq. Waxaa cagsigeeda ah muslix, qof wax hagaajinaya, wax hagaajiye, wax bi'iye. Musuq maasuq ku dhaqme waa wax bi'iye. Marka la qeexayo musuq maasuqa oo diinta islaamka iyo dhaqanka suuban lagu cabirayo, waa qofka oo caadaysta wax lid ku ah caqliga wanaagsan, qofka oo caadaysta.
Tusaale?
Qofkaas oo la yimaada waxadid, wax isdabamarin, boob, xoolaysi ku yimaada sifa sharciga baalmarsan, si xun wax u doonid, qofka oo awoodda fursadda markaa soo martay uga faa'iidaysta inuu dheef xaaraana helo, noocay rabta ha ahaatee.
Diinta iyo dadkuna waa kala duwan yihiin oo diintu waa xaniif oo iyadu ceeb ma laha, laakiin maanta marka laga hadlo 100-ka wadan ee dunida ugu fiican, 100-ka wadan ee lagu tilmaamay inay xitaa sida islaamku u dhaqmaan, waxay islaamku faraya, kulligood muslim sooma galayaan?
Waa sidaas, waa sax weeye.
Muslimiintu marka cibaadadu unbaa ku hartay maahane, dhaqankii islaamka oo dhan ma haystaan.
Ma haysanahay, dhibaatada jirta taa wey. Laakiin waxaan soo ogaaday horta dalalka kan la dagaalamay musuq maasuqa ayaan low waxay xoogga saareen wax hagaajinta, wax wanaajinta, hogaamin wanaagsan, hogaamiye wanaagsan oo leh aragti durugsan oo uu doonayo inuu dadkiisa ama ummaddiisa noloshooda kor u qaado. Waxaa la yidhahdaa nin la yidhahda John Rowley baa aada uga qoray political philosophy. Marka waxa weeye hogaamiyuhu Waxa uu ka shaqeeyaa danta ummadda, masaalixda ummadda, common good waxa la yidhaha, serving common good. Dowladda wanaagsan marka waxaa lagu yaqaanaa inay noqoto dowlad ka shaqaysa masaalixda wanaagsan ee ummadda, lana dagaalanta wax walba oo masaalixdaa ka hor imanaya oo musuqmaasuqu kow ka yahay.
Waayahay, Cabdiraxmaan, markaan fiirino su-aashaan ku weydiiyo ahayd maxaa lagu qiimeeyey dalalkaas, in la yidhahdo dal hebel sidan iyo sidan iyo sidan u dhaqmay, criteriadana laga rabo waa buuxiyey, dal hebelna waa buuxin waaye, maxaa lagu saleeyaa?
Horta waxaad ka wareysaa alaba rankingka waxaa samaysa Transparency International oo ah non government organization madax bannaan oo 93-dii laga sameeyey Berlin oo u ololeysa in musuqmaasuq lala dagaalamo, maamul wanaaggana kor loo qaado. Gadaalna 95-tii bay bilowday inay samayso rankingkaas. Rankingka marka laga hadlayo, waxaa la fiirinaya dalkaasu ma ka jirtaa dowlad wanaag, hoggaan wanaag ma ka jiraa. Dowlad wanaaggaasi kow horta hogaamiye wanaagsan ayaa wuxuu la yimaadaa aragti durugsan oo macnaheedu tahay inuu dalkaas iyo dadkaas noloshooda kor u qaado.
Gacmo daahira wax daahira.
Baa wax daahiriya. Hogaamiye wanaagsan oo nadiifa oo aragti fog leh oo ay ka go'an tahay inuu impact sameeyo, aathaar wanaagsan inuu ummaddiisa uga tago wakhtigaa uu joogo. Waxa uu mar walba maskaxda ku hayaa: waari maysida, war ha kaa haro, weligaa joogi maysid meesha tani. 4-taas sano oo xilka lagu doortay, ummadaada, hadday tahay Finland, hadday tahay Norway, hadday tahay Scandinavianka oo dalalka ugu nadiifsan dhinaca hufnaanta iyo maamul wanaagga, uguna musuqmaasuqa yar, waxay ka shaqeeyaan: war 4-taas sano ama 5-taas sano oo aad joogtid, maxaad ummadaada uga tagtaa? Aathaar noocee ah baad rabtaa inaad reebtid si taariikhda lagugu xuso? Waxaa kaloo hagta in uu jiilka markaa jooga dhaxal wanaagsan u reebo iyo jiilka dhalan doona.
Maxay sameeyeen
Waxay marka sameeyeen, su-aashu waxa weye, waxay sameeyeen, waxay la yimaadeen aragti cad oo meeshaas la joogo laga sii wanaajinayo. Maamul wanaag bay la yimaadeen. Waxaa kow ka ah, waxay sameeyeen shuruuc iyo nidaam iyo qawaaniin dhaqan gelinaya maamul wanaag dhabah oo dhidibada ku taagan oo sharcigu hagaya inuu dalka ka taabagalo. Nidaamkaas, mechanismkaas horta la sameeya. Marka lala yimaado sarraynta sharciga, nidaamkii marka la sameeyo, waa in sharciga lagu dhaqmaa, waa inuu qof walba ka sarreeya, waa in laysku ilaaliyaa oo laysku kor joogteeyaa oo laysku qiimeeya oo aan laysaga harin. Marka sharciga la sameeya ayaanla, waxaa ku xigta isla xisaabtan baa ku xiga. Isla xisaabtankuna waa iskorjoogteyn weeye, waa la isqiimeynaya.
Aad iyo aad.
Qof walba waxaa lagu qiimeynayaa waxqabadkiisa.
Maxaa abuura marka?
Kadibna daahfurnaan.
Hufnaanta maamulka oo kale. Hadda dadka corruptionka ka hadlo, dadaa jira markay taxliilinayaan, aan ka soo qaato erayo ka mid ay dhahaan: saddex shay hadday jiraan ayaa corruption ku jira. Waa inay xoolo jiraan, waa inay fursad jirtaa, waa inuu tuug jiraa. Macnaha xoolo hadday jiraan, qofkii xadi lahaana joogo, fursaddu ku xadi lahaana la siiyo, waa xadaya. Tusaale, qofaa wuxuu yahay maamulihii, wuxuu yahay xisaabiyihii, wuxuu yahay qasnajigii.
Hay, waa meesha la yiraahdo waa u soo socday. Oo waa marka sarreynta sharciga iyo iskorjoogtada laga hadlayo, waxaa marka laysla xisaabtamayo, waxyaalaha la eego waxaa ka mid ah inay daahfurnaani jirto, inay hufnaani jirto, hufnaan, integrity inay jirto, waa inaysan danuhu isku milmin, conflict of interest waa inaysan jirin, waa in aysan suuraba geli karinba in halkaa conflict of interest ay ka dhacdo oo qofkaas ay u fududaato inuu waxado. Waa in la kala durkiyaa, segregation of duties baa waa in la kala fogeeyaa, waa in hay-aduhu isku milmin. Waa inaan dambe iyada waa maqalnaa isku milanka hay'adaha, waajibaadku inaysan conflict of interest, inaan danuhu isku milmin, inaan hay-adihii is-ilaalin lahaay aysan hal meel ka wada fulin oo isku hal gacan aysan wada marin oo kor joogtaynaysa.
Waajibaadka.
Hay-aduhu way is ilaaliyaan. Is ilaalinta isku milanku meeshuu ka yimaado iyo jahwareerka Soomaaliya aynu ayaan lagu madaxa kor ugu qaadi la'nahay waxa weeye isku milanka hay-adaha dowladda. Fulinta waa inay shaqadeeda qabsataa, baarlamankuna waa inuu si adag u kor joogteeyaa fulintu inay qabanayso ballanqaadkeedii. Waxay tiri waa qabanaya, strategic plankeedii baa la fiirinaya. Shaqadii ay tiri waa qabanaya, ummadda ma u qabata? Xaggee wax ka khaldan yihin? Karbuna kor ku kor ma garanaysaa baarlamanka oo adiga arkay Downing Street waxa ka dhacay dalka Ingiriiska, marka baarlamanka Ingiriiska ay doodayaan iyo fulinta lala doodayay, sida la isula hadlayo, wax gorgortan ah laga geli mayo in ay fulintu shaqadii fulintu siday ahayd u qabato.
Wax gorgortana laga gelin mayo. Baarlamanka Ingiriiska tusaale soo qaadanaya in baarlamanku ula xisaabtamo fulinta siday tahay, laakiin waa kuwe? Waa baarlamaan ku yimid hufnaan ku yimid.
Asalka marka hore, marka dadka la diraayo xilalka dowladnimada loo dhiibayo, xilkan hadduu u doontay inuu ka baayac mushtaro, kama soo qaad ninkan hadduu markiisa horeba ganacsado yahay, uu xilka u galay inuu ka ganacsado ama dana kale uu ka leeyahay xilkan inuu ku gaaro, taa Marka hore taa ma dhaawacaysaa in hufnaantii la rabay la gaaro?
Si fiican.
Maxaa lagu dooranaya marka hore qofkan aan rabay inaan xilkan gaarsiiyo?
Waa su-aal aad iyo aad runtii muhiim u ah, Ayaan low, waana meelaha aynu maanta ka baaba'sannahay. Qiyam, values. Waad iga arkay dalkan meel walba, shirkad kasto ama private ha loo lahaado ama public ha ahaato ama private ha ahaato ama PLC ha ahaato, waxaynu aragnaa organizationkaas uu leeyahay strategic plan. Strategic plankiisa waa inay ka muuqataa waxa la yidhahda mission iyo vision iyo core values. Qorshahaasaa noo degan, qaabkaasaanu qorshaha noo degan u dhaqangelinaynaa oo missionka iyagu waa sidaas, howlgalka iyagu waa sidaas. Aragtidaasaa nahagaysa durugsan inaanu impact samayno hufnaaneed, laakiin waxaan na ilaalinayaa waa core valueskaasa, waxaana laka eegayaa qiyamkaasaa nahagaya. Marka dhibaatada jirta waxa weeye bulshada qiyamkeedii dhinac walba ayaa waxaa Soomaaliya ku jira deficit aad iyo aad iyo aad u weyn, hadday tahay dhinaca leadershipka, hadday tahay howlwadeenadii dowladda oo shaqada qabanayo gacanta kula jiray oo ahaa civil servantiga, iyo runtii bulshadii guud ahaanba. Nasiib darrooyinka jira bay ka mid tahay. Saddexdaa meelood ayaa dhaawaca ugu weyn ina ka haysta.
Waxna waa la sheegi karaa oo dadkan ama Qur-aan akhri ama xadiis akhri oo mataqaana qof dhigihii awdan yihiin waxba kuma dhacayaan. Dhaqanku waa ka xoog badaya mararka qaar diintii, oo dadkan aad arkay sidee aan Muslimka ahayn ama aan Christianka ahayn oo aan diin shaqo ku lahayn ayaa akhlaaq leh oo wax xun iyo wax wanaagsan kala garanaya oo dalkoodii dhisay oo dadkoodii dhisay. Laakiin innaga markaan u nimaado inaan xulanno qofka aan geyno xafiis dowladeed, marka hore maku baraarugsannahay mana ognahay qofka nooca aan ka rabno iyo shaqada uu noo qabto?
Horta Ayaanlow, haddaan arrintaa aad sheegaysid lagu baraarugsanaan, abid madaxa kor u qaadi mayno. Abid Soomaaliya meesha ay taallo dhaafi mayso. Waxaa ina la haray hoggaan xumo. Hoggaaminteenu aad iyo aad iyo aad bay uga hooseysaa meel walba, ama dowladda dhexe ha ahaato ama maamul goboleedyada ha ahaato. Waa ina la hartay. Hoggaaminteenu waa ka hooseysaa hoggaaminta caalamka jirta, oo dalalka aynu hadda ka sheekaynaynay oo Scandinavianka iyo Soomaaliya hoggaaminta ka jirtaa dee waa cagsi bay isku yihiin. Waxaa kaloo ina la haray hay'adaha taag daran. Hay'adaheennu waa taag daran yihiin. Waxaana sababaya hogaamiye adag oo doonaya inuu wax hagaajiyo ayaa dhisa hay'ada dowladeed oo adag, dhisa oo firfircoon oo shaqaynaya oo wax soo saar leh oo maaragtaa baahiyihii loo igmaday daboola, adeeg hufana bixisa. Waa hay'addu markay dhisanta. Waxaase ka horreeya hogaamiye wanaagsan oo taa ay ka go'an tahay inuu keeno. Marka meelahaynu ka ba'nayo ka hognayba waxaa ka mid tahay ee weak institutionska, hay'adihii baa tamar daran, maamulkii maareyntii baa tamar daran.
Qofka dhisi lahaa institutionada ama hay'adaha, qofka dhisi lahaa marka hore, qofkaan dirayna soo maaha? Qofkaan dirayna maxaan ka rabnaa waay?
Qofkaan dirayna waxaa uga baahannahay waa in uu horta leeyahay kartidii iyo aqoontii iyo hufnaantii. Karti, hufnaan iyo aqoon, waxaasoo dhanna waxaa ka horeysa, Ayaanlow, ka go'naan baa ka horeysa.
Si fiican.
Inuu qofkaasu ay ka go'an tahay inta aan joogo ee 3da sano ah, 4ta sano ah, 5taa sanada ah wax ka tag.
Inaad marka hore ka fakirtid waa inuusan malaa'ig ahayn qofkan. Diintuu raba haysto, shiiquu raba ha ahaado, haddii fursad la siiyo waa ka faa'iidaysanaya. Waddankeena markaad fiiriso marka, maadaama aad muddo ka shaqaynaysa hadda arrimahan musuq maasuqa, wadamo badan oo Afrikaanna aad tagtay, waxaa dhismaya ugu yaraan waxbaa dhismaya oo ay ugu weyn tahay in adduunyadu nagu qasabtay inaan hagaajino nidaamkeena maaliyadda tusaale ahaan. Waqtigii hore ee kumeelgaarka laga baxayay waxaa la yidhaahdaa lacagta dowladda ka soo gashay hay'adaha canshuurta la ururiyo ama mataqaanaa airportka ama dekadda gacanta lagu qaadi jiray, qofaa boorso ku qaadi jiray, dadkana askartii iyo shaqaalihiina gacanta laga siin jiray.
Nidaamku waa isbedelaya mar mar ka dambeyso, oo waxaana lagu qasbay inaan system marino wixii, in qofka dadka la register gareeyo, in mushaar la siiyo, in isla xisaabta yimaado si tartiib tartiib ah. Xaggee wax ka bilowdeen, xaggeese maanta marayaan markaad qiimayso wadankii?
Ayaalow, marka la fiiriyo Soomaaliya waktigan xaadirka ah iyo qaabka dunidu aynu ku noolnahay ku gaartay maamul wanaag dhab ah oo dhammaystiran oo firfircoon oo sharcigu hagayo oo wanaagsan iyo meesha aynu joogno, marka runta laga hadlo, Soomaaliya waxay u muuqataa inay dhulka hoostiisa weli ku jirto, aysan uba soo bixinba. Waayo, horta aan wax yar dib ugu noqday, 2017-kii ayaanu, Ayaanlow, waxaanu ku qabanay Garoowe shirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee looga hadlayay maamul wanaagga, musuq maasuqna lagula dagaalamayay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya oo door muhiima ku lahaa wasiirkeenii hore ee cadaaladda, Xasan Xaaji. Shirweynahaasu Garowe ka dhacay, xafiiskii marka anigu aan agaasimaha guud ka ahaabaa soo qabanqaabiyey. Wuxuu ahaa shirweynihii runtii aan oran karo bilow wanaagsan buu ahaa ee aynu qorshuhuna ahaa in la joogteeyo. Aad baa looga hadlay maamul wanaagga, aad baa looga hadlay hogaaminta wanaagsan, aad baa looga hadlay musuq maasuqa Soomaaliya la haray. Iyo markaas waxaa jirtay Soomaaliya sanad walba Transparency International rankingkeedu wuxuu ahaa dalka ugu musuq maasuqa badan waa Soomaaliya. Arrintaasaa marka aada noo daqantay. Shirkaa marka waxaa ka soo baxay in la sameeyo magara sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, in la sameeyo commissionkii la dagaalamayay musuq maasuqa oo heer federaal ah oo markaa aan jirin, iyo in maamul goboleedyada oo dhan loo sameeyo markaa xafiiskii markaa Puntland ka jiray ee maamul wanaagga la dagaalanka musuq maasuqa mid lamid aho, copy and paste maamul goboleedyada dhan loo sameeyo. Integrity Coordination Unit wasaaradda cadaaladda gudaheeda ku dhex jiraayna ay coordinate garayso, Soomaaliyana loo sameeyo commissionkaas. Marka meel fiican buu hawshaas markay si fiican isu qaadatay, 2019-kii Transparency International rankingkeedii wax weyn baa iska bedelay. Intaa keliyo la sameeyey waxaa iska bedelay in ay Soomaaliya aysan dalka ugu musuq maasuqa badan adduunka kow iyo laba iyo saddex, waxay gashay kaalintii si ilaa toddoba wadan baa ka musuq maasuq batay. Taas oo la sameeyey awgeed waxaa ku xigtay markaas dowladdii madaxweyne Farmaajo 2021-kii wuxuu sameeyey exclusive decree zero tolerance policy ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena wuxuu saxiixay national anti corruption strategygii buu saxiixay. Labaduba decree bay ahaayeen. Taasu waxay keentay Transparency International inay noogu timaado Soomaaliya. Waxay keentay in ay dadaalka aanu samaynay nala ku maarata runtii nala ku mahad celiyo oo ay noo muujiso garab istaag iyo wada shaqayn.
Keliya sharciyadaas.
Sharciyaddaa keliya la sameeyey. Waxaa kaloo isla sanadkii ku xigayey, kii labaadba, 2020-kii iyo 21-kiiba, Soomaaliya waxay qeyb ka noqotay United Nations Conventions Against Corruption, UNCAC, oo signatoryga caalamiga ahaa bay qeyb ka noqotay, which is another massive step. Waxaan kaloo qeyb ka noqotay tii Africanka ay lahaayeenoo African Union Preventative Anti Corruption Conventionkii baan qeyb ka noqon, tii Carabtan qeyb ka noqon. Hal sano gudahood waxaanu qaadnay huge milestone. Waxaa sameeyey keliya sharcigaas la sameeyey la dagaalanka musuq maasuqa iyo commissionkii la sameeyey iyo Soomaaliya oo tustay willingness, ka go'naan inay doonayso inay musuq maasuqa la dagaalanto.
Marka ma waxay nagu qiimeeyeen, saa sheegtay, ka go-naantaas inaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno caalamka, gaar ahaan hay-adaha quseeya dabagalka corruptionka, inaan sharciyadii samaynay iyo keliya maana lagu qiimeeyey, mise ficilaan samaynay ah inaan la dagaalamo?
Waxaa horta kow ahayd ka go'naanta ay dowladdu muujisay oo arrin aad iyo aad iyo aad runtii muhiim ah.
Marka hore loomama soo jeedin.
Marka hore lama soo jeedin. Haddaan marka dhowr sannadood dib u qaado, 2014-kii ayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ii magacaabay agaasimaha guud ee hay'adda astaynta maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa Puntland. 2015-kiina madaxweyne Cabdiweli wuxuu ku dhawaaqay in sanadkaasi uu yahay sanadkii maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuq. Labadaas step oo isxigay ayaa waxaanu bilownay in nala soo weydiiyo oo caalamkuna yidhaahdo: "Arrintaas war kama hayne, maxaad ka ogtihiin?" Oo magaca iyagii kor u kaco. Waatan sahlaysa inaan Ruwanda tagno, Ruwanda na siiso wax walba oo ay Ruwanda ku noqotay.
Oo iyo documentigii waata noo sahashay runtii inaanu Ethics and Anti-Corruption Commissionku aanu ugu tagno. Study tour maanu ahayna, benchmarking baanu ugu tagnay. Marka inaanu bal isla eegno, war maxaad haysaan iyo maxaad haysaan, oo ah inaanu wax badan markaas noo deganaayeen. Waayo marka waxaan soo saaray halbeegyo lagu cabirayo maamul wanaagga. Bayaan koowaad, bayaanka koowaad ee warqadda cad waxaan u bixinay, bayaankii labaad ee warqadda cagaaran oo muujinaya maamul wanaagga aan rabno, musuqmaasuq lala dagaalamayo, hufnaanta la doonayo, adeegga la rabo. Wax badan oo marka steps baanu qaadnay annaga ruuxadayadu, ma garanaysaa, iyo halbeegii lagu cabirayey in halkaasu maamul wanaag ka jiro, in halkaasu uu maamul wanaagga aan rabno ka hooseysayo in kaleeto. Waxa la yidhahda standardization process baanu bilownay, oo runtii markii aanu qorshaha iyagu ahaa inaanu maamul goboleedyada kaleeta la wadaagno, wasaaradda cadaaladda federaalkana marka aanu kala talinaynay. Marka wax badan isku dayadaas waxay keeneen.
Marka Waa bilow fiican.
Bilow fiican bay ahayd.
Cabdiraxmaano, dadkiina waxay leeyihiin Soomaalidii abaa diyaar u ah inay corruptionkii la dagaalankiisa qayb ka qaadato. Taasaa marka adduunkii yidhi xoogaa bal waaba diyaar diyaar hadday yihiin, bal hala soo dhaweeyo.
Anigu waxaan ku kalsoonaa oo runtii nahagaysay oo rajo ahayd, sida rajada waa ku hagtaa, raja beelkuna waa ku niyad jabsha. Walow Churchill laga hayo, challengesku waa inuu kusii nooleeya. Winston Churchill baa oran jiray, caqabadu inay ku disho maha, inay ku noolayso weeye. Marka waxaan ula jeedaa madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaya, maadaama aan fieldka ku jiray, dadaalkii iyo dhiiranaantii ay u bareereen inay shaatiga gacmaha u laalaabtaan in Soomaaliya meesha laga qaado. Sababtu maxay tahay? Waxa meesha foosha xun ina dhigay waa musuq maasuq, waxa meesha foosha xun ina dhigay waa maamul xumo iyo adeega oo tayadiisu inta ka sarreyso.
U diyaargarowga in lala dagaalamo musuq maasuq waa waxa ugu adag adduunyadana aada looga hadlaa. Markay timaado musuq maasuqa, waa shaqada ugu adag ee la qabto, biniaadamku qabto. Dowlado waaweyn oo xoog lahaa maanta ilaa iyo lagu tilmaamaa inaysan weli ku guuleysan inay hufnaan sameeyaan. Su-aashii horaan kugu celinaya marka, innaga maxaan qabanay markay timaado inaan systemka gudihiisa wax hagaajino, canshuuraha, mushaaraadka, waxyaabaha la xiriira? Maxaa horumar hoo jira, gaar ahaan markay timaado deyn cafinta, arrinta la xiriirta oo ah adduunku nagu qasbayo inaan systemka noocaan isticmaalno, la arko waxaan samaynayno? Maxaan bedelnay?
Runtii hadal haynta aynu hadal hayna ruuxadda horta saasaa wax dhana. 2017-kii inaanu ku dhiirano shirweynihii ugu horreeyey qabanno ayaa tallaabo weyn ahayd, iyo markaa dowladeennii markaa inoo jirtay inay samayso sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, commissionkii, waxaas in la sameeyo waa steps la qaadayay. Waxaa kaloo la bilaabay wacyigelin ballaaran, ummadda wacyigooda in kor loo qaado, in dadka la baro musuq maasuqu inuu yahay wax xun, in qiyamka iyo akhlaaqiyaadka bulshada la nooleeyo. Annagu waqtiyada yadaas waxaanu qaban jirnay, waxaanu bilownay barnaamij aanu bixinay Himilo. Wax kale ujeeddadu ma ahayn in kor loo qaado maamul wanaagga iyo hufnaanta, in laysku kor joogteeyo, oo maalin walba waxaanu u yeeri jirnay hay-adaha dowladda hay-ad ka mid ah si dowladda iyo shacabkii isagoo muuqdaan. Annagu ujeeddada iyadu waxay ahayd in halkaas laga hortago musuq maasuq. Ka gadaalna waxaanu bilownay barnaamij kaleeto aanu bixinay Madasha Dadweynaha, oo habeenkii caweysa si dadka looga soo kiciyo makhaayadaha oo loo yimaado golayaasha, ummadda wacyigooda kor loogu qaadayo. Mar walba waxaan u arkayna annagoo dhammi, haddaan wacyiga bulshada kor loo qaadin, haddaan aqoonta ummadda la noolayn, haddaan musuq maasuqa qaab wada jir ah loola dagaalamin dowlad iyo shacabba, oo weliba doorka culimada la xoojin, maadaama aynu ummad islaama nahay, aan doorka dhaqanka la xoojin iyo dhallinyaradaba, madaxa kor u qaadi mayna. Marka anigu waxaan is leeyahay waxaa weli la joogaa waktigii ummadda Soomaaliyeed ay soo kaban lahayd.
Dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay inay jirto qorshayaal xoog leh oo ah in layska kaabo wadamadan East Africa Community oo kale, hanaanka dowlad dhiska iyo xafiisyada iyo maamulka oo kale laga wada shaqeeyo, oo keenaysa xataa laleeyahay madaxweynuhu muddo badan wuxuu ku noqnoqonaya Kenya, oo tusaale fiican loo soo qaato markay timaado xagga maamul wanaagga. Bal waddanka Kenya wax iiga sheeg, maxaan ka ognahay corruptionka marka laga hadlayo Kenya oo kale ama East Africa Community oo kale?
New East Africa Community siba anigu Kenyan ka warhayaa, oo aan shaqo u tegay xafiiska Ethics and Anti-Corruption Commissionka Kenya, oo aan markaa directorkii joogay Halaka Waaqo muddo usbuuc ah ee aanu wada shaqaynaynay. Lama sahlan karo Kenya public administrationka aad iyo aad iyo aad bay ugu horeysa. Wax walba ay systems bay leeyihiin, habraacyo. Mar haddii aragti durugsan oo wax lagu saxayana jirto, boolisiyadii iyo procedurekiina ay jiraan la raacayo, qalloociyo. Waad ka wareysaa Kenya madaxweyne maxaa la yidhahdaa, Madaxweynahan hadda joogaay aad iyo aad iyo aad buu u muujiyaa inay ka go'an tahay Kenya cusub inuu bilaabo. Madaxweynihii horeeto, yacni nin walba oo yimaada Kenya waxaa ka go'an inuu wixii jiray wax weyn ku kordhiyo ayaa jirtay. Marka Kenya ruuxadeedu, haa, musuq maasuq waa ka jira, laakiin systems baa jira shaqaynaya oo waaraya. Weliba muhiimaddu waa inuu systemku shaqaynayaa, siina jiraya. Dadka reer Kenya waxay u jiraan inay dowlad leeyihiin, shuruuc iyo qawaaniin iyo nidaam leeyihiin aan shaksi markaa yimid qalloocsan karin. Sarrayn sharci baa jirta, dastuur baa jira. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya in aad iyo aad iyo aad loo xoojiyo maamul wanaagga iyo in sharcigu noqdo lama yani laguma xadgudbaan, inuu sharcigu noqdo mid cid walba ka sarreeya, markaasna layskula xisaabtamo mas-uuliyaadkii, wax walba ay cad yihiin, hay'adihii dowladdu firfircoon yihiin oo shaqaynayaan oo ay waajibaadkii loo igmaday ay buuxinayaan. Maxaa la yidhahdaa, cadaalad iyo sinaani jirto oo dadkii lagu shaqaalaysiiyo mutaysi iyo yaa ku habboon. Kobaca noocaas haddii la xoojiyo, hay'adihii hufnaanta ilaalinayeyna la nooleeyo, oo madaxweynaha markaa joogaayo uu muujiyo in uu ummaddan uga tago dhaxal wanaagsan, si taasuna ay u suurgasho layskor joogtaynayo, anigu waxaan is leeyahay waa kobcaynaa. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya jooga maanta waxaan ka codsanaya oo la wadaagaya, haddii ay doonayaan Soomaaliya ka bedelan Soomaaliyada maanta, waa in la xoojiyaa hay'adaha dowladda, hay'adaha dowladda oo taagta daranna la xoojiyaa, ma garanaysaa, awooddooda iyo aqoontooda iyo hufnaantooda, mas-uuliyiinta dowladda aqoontooda kor loo qaadaa, siiba doorka hogaamineed la xoojiyaa, hay'adihii sii kor joogtayn lahaa oo komishinada sida Anti Corruption Commissionkiina lasoo nooleeyaa, si ay u noqoto hay'ad sii kor joogtaysa hay'adaha markaa shaqaynaya.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Guureye ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Cabdiraxmaan, kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Daawadayaal, idinkana waa mahadsan tihiin. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynay musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.